Maanta sixirku ma aha wax ku xiran qofku necab iyo qofku jecel. Dad badan baa waxaan arkay tusaale igu soo qaata, shiikhow aniga yaa wax igu falaya, yaa wax kugu falaya. Waa runtaa, yaa wax kugu falaya? Waxa ma haysatid, miskiin baa tahay, xoola ma lihid, qurux ma lihid, waxba kaleeto ma haysatid, intaa laftarkeeda lagugu haystaa. Wiil Sacuudiga maalin ka yimid oo aan ruqyada bari jiray oo yani ciidamada militarigu ay usoo dirsadeen Sacuudiga inuu halkan wax ka barto, baa maalin wuxuu igu yidhaahday, markaan ruqyada aan barto dhammeeyo, Maxamedow, waxaan rabaa intaan noqdo in aan ku akhriyo hooyo Sacuudiga joogta oo daris aan ahayn. Maxay tahay xaaladeed, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi waxay ahayd fuqaraa, masaakiin bay ahayd, qof masaakiin oo aan waxba haysanin, dariskeenay ahayd, cuntada annagaa siin jirnay, dadka dariska cuntada isugu dardara. Wuxuu yidhi hooyadii markay kaasoo horbaxdaba waa qoslaysaa, waa faraxsanta, calooshay ka gaajoonaysaa, laakiin qalbigeeda waa fiyowyahay. Wuxuu yidhaahday intii baa lagu ilaystay, ilbaa meel laga geliya la waayey, iska cabaadaysaa. Maxay la qoslaysaa? Annagoo xoola haysano, tujaar ahba waa murugaysanahay, xaggee bay farxadda ka keentay? Hooyadii wuxuu yidhi way xanuunsatay, xanuunkii waa socday, waa socday, markii dambena kansar bay isku bedeshay. Marka haddii hooyada masaakiinta faqiiradda ay badbaadi weysay oo bariiska loo aruursho oo dadka dariska cuntada siiyaan, adiga oo iska ladan haddaad tiraahda ka waran, maxaa aniga laygu falayaa? Maanta sixirku uma baahna in adiga wax kugu falo, meel walbuu yaalaa. Waxaan arkay oo isoo maray, kaysaska isoo maray ka mid ah, dad intay dhar gateen, dharka ay gateen qofkii gadayay uu ugu talagalay inuu si dhaqso leh u gado, sixir uu ugu sameeyey. Qofkii markuu xirto wuu xanuunsanaya, ma yaqaano dharkaani qofkaana xirtay iyo qofkaana xirtay. Dharkan waxaa loogu sameeyey sixirkii in dhaqso la gado. Qof kastoo qaatana markiiba maskaxdiisa isbedelaysa, xanuun iyo waxbaa bilaabanaya. Dharkii aad la tagtayna jinkii ku raacay waa kula socdaa, weligaa waxa weye qof sixran baad ahaanaysaa. Maanta casriga la joogo waa casriga keliya iftiimiyey inuusan daawo kale jirin aan Qur-aanka Kariimka ahayn, daawo kale inaysan jirin, jinjin lagu daaweeye inaysan jirin, wax kale aysan jirin ilaa kalaam Araxmaan mooyaane. Maxaa dhacay? Maxaa tusaale u ah? Waagii hore sixirka waxay samayn jireen si basiid oo fudud baa loo samayn jiray, adaa lagaa qarinayaa, laakiin jinkii la adeegsanaya ciidanka ahaa baa loo dhiibaya, leh meeshaa geeya, geedkaa ku aasa, meeshaas dhiga. Hadhow haddii jinkaas ama la qabto ama la xanuujiyo ama dhibaato kale ku timaado ama uu caroodo sidiisa kaleeto uu go-aan u qaato inuu arrintaa ka baxa ah, berri sixirkii meeshuu yaallo wuu garanaya, way fududahay. Maanta laakiin waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka oo qisooyinka aan maqlay, qaarna isoo gaaray, qaarna aan arkay ka mid ah, sixirkii waxaa lagu sameynayaa maalan tusaale ahaan shimbir oo kale lagu xirayaa. Shimbirta marka sixiroolaha uu sixirkii ku xirxiro, waa sixirka ugu talagalay in la soo saarin. Ma maqli jirta sixir baa badda lagu tuuray, furaheeda la waayey? Waa sidaas oo kale, intay shimbir ku xiraan sixirkii baa shimbirtii la sii deynaya. Shimbirtii dadkii o dhan halkan jooga, jinkii o dhan halkan wada jooga iyo sixiroolihii bay duulaysaa, waana baxday. Shimbirtaas meel ay aadi cid og ma leh, sixiroolana ma oga, laanna qaybka cidna ma oga ilaa Ilaahay mooyaane, waxa qarsoon cidna ma oga. Sixiroolihii dirayna ma oga, jinkii meesha joogayna ma oga meeshii aaday, way iska tegaysa. Waxaa loogu talagalay sixirkaas inaan laga daba tegin oo la furin. Shimbirtii meelahaasay dulduulaysaa, dulduulaysaa, markii waqtigeeda dhammaaday dhimanaysaa. Meeshay ku dhimato weligii sixirka oo leeyahay cid taqaano aan Allah subxaana wa tacaala ahayna ma jirto. Sidaa darteed marka Allihii wax walba ogaa, waxba aysan ka qarsoonayn, Allihii shimbirtaasi ay irsaaqada u raadsanaysay subaxii markuu waagu baryo, Allahaasaa Qur-aanka dejiyey, Allahaasaa yidhi Qur-aankaygu waa daawo.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. Walaalayaal, waa idin salaamay awalan. Salaan kadib, waxaan maanta insha Allahu tacaala ku ballansanayn inaan soo qaato labadii arrimood oo aan uga tegay cajiladii inoogu dambeysay, kuwaasoo ahaa maxaa u ah daawo sixirka iyo isha iyo maxaa looga hortegi karaa. Waxyaabaha uga hortegi karto waxaa ka mid ah adkaartii Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh kasoo aroortay ee la dhihi jiray adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa. Waa adkaartii Nebigu uu subaxa akhrisan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh iyo adkaarta uu galabkii akhrisan jiray, macnaha ducaa loola jeedaa. Ducooyinkaas waxaad ka heli doontaa oo ka heli kartaa kitaabka la yidhaahdo Xusnul Muslimka ama Dhufayska Qofka Muslimka ah. Waxaa la helaa isagoo Ingiliish ku qoran, waxaad helaysaa isagoo Carabi ku qoran, Soomaalina waa laga yaaba haddaad raadisid inaad heshid insha Allahu tacaala. Ducooyinka isku day inaad raadiso, waa ku badbaadinaya insha Allah.
Adkaarta subaxii aan ka hadlayay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo adkaarta galabkii uu akhrin jiray waxaa ka mid ahoo ku jira waxyaabo badan oo khayr badan baa ku jira, laakiin tusaale haddaa idin soo qaado adda maanta idinka arrimihiina idin anfacaysa, waxaa ka mid ah ducaa uu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, qofkii akhriya wuxuu helayaa ajar intaa la eg 100 baan rajeynaya inay ahayd, 100 dembina waa loo dhaafayaa. Intaasoo dhan waxaa kasii daran, wuxuu yidhi maalinkaasoo dhan xirsi xir bay u noqonaysaa, maalinkaasoo dhan shayaadiin waa laga ilaalinayaa. Sixir waxa raaca waa shayaadiin baa idhi iyo jin. Isha waxaa raaca waxaan idhi waa shayaadiin iyo jin. Jinkii waa awalba jin buu ahaa. Marka haddii shayaadiinta iyo jinkii Ilaahay maalinka uu kaa ilaaliyo, yaa wax kaa qaadi kara? Alxamdu lilah, Ilaahay baa noo soo dejiyey ducadaas. Waa maxay ducadaasi? Waa ducada nabigu uu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii yidhaahda 100 jeer maalinkaas, wuxuu yidhi maalinkaas oo dhan waa la waardiyeynayaa. Sidoo kale waxaa iyadana aad ka hortag ahaan u isticmaali kartaa, ku caawin karaa adiga oo joogteeya cibaadadii Allah subxaana watacaala uu ku faray, sida salaadoo kaleeto ku dadaala, cibaado kastoo markaa uu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhna faray, qur-aankuna uu noo sheegay. Sidoo kale inaad ka dheeraato waxyaabaha macsida ah, ugu horeeya muusiga iyo waxyaabaha lamidka ah, waa meelaha ay shayaadiintu kusoo gabadaan. Marka qofkii sixir la rabana in la sixro loogu soo gaban karay kamid tahay. Tusaalooyinka haddaad rabto inaad qaadatana waxaa kamid ah meelaha fiirfiiri jinka lagu sameeyo. Mar walba waa in music la tumaa, lianna musigu wuxuu sahlayaa in uu furmo xijaabkii ku yaalay oo Alla uu ku siiyey subxana watacaala. Sidoo kale waxaa ku caawin karaa in aad insha Allah tacaala kalsoonida Alla aad ku qabto aad xoojiso, Alle inuu awood badan yahay awooddiisa aad xasuusiso, jinka inuu daciif yahay iyo shayaadiinta aad garato. Waayo waxyaabaha ay isticmaalaan oo ugu weyn bay ka mid tahay inay qofka u gudbiyaan sixirkay ka mid tahay inay cabsi ku abuuraan. Marka haddaad tahay qof cabsi badan oo dabeecadaadu ay tahay dabeecad jilicsan oo aada u baqda, wax ka bedel baan leeyahay insha Allah tacaala, waxyaabaha ku caawinaya ka mid tahay. Haddaan marka usoo gudbo daawada, daawadu waa insha Allah tacaala sida Ilaahay noogu sheegay qur-aankiisa kariimka ah, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmuminiin. Markuu Allah lahaa subxana watacaala qur-aanka aan dejiyey wuxuu daawo u yahay dadka muminiinta ah. Mumin haddaad tahay qur-aanku kugu filan, qur-aanku dawo kuu noqonaya. Cidda hadalkaa dhahaysana waa rabbulcaalamiin, allihii wax kastoo wax dhiba abuuray adigana ku abuuray baa wuxuu leeyahay qur-aankaygu waa daawo. Haddii si khaas ah loo tataabto meelaha uu nebigu salawatullahi waslamu caleyh ka hadlay, waxaa ka mid ah qur-aanka suurat lbaqara. Nebigu salawatullahi wasalam caleyh si gaar u taabtay markay dawada noqoto xaggeeda, wuxuu yidhi suurat lbaqara, suuradda la yidhaahdo, nebigu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicu albatala ay asaxara. Yacni suurat lbaqara qaadashadeeda waa baraka, ka tegisteeda waa murugo, mana karaan sixiroolayaashu inay hor istaagaan qof suuratulbaqara caadaystay. Suuratulbaqara haddaad qaadato ma aha keliya inaad sixir iyo il iyo ka daawoobayso, qaadashadeedaa baraka, caruurtaada Ilaahay kuu barakeynaya. Gurigaaga ma rabtaa inuu barakoobo? Ilaahay baa kuu barakeynaya subxana watacaala. Caafimaad ma rabtaa inaad hesho Ilahay kuu barakeeyo? Ilahay baa kuu barakeynaya. Maal iyo xoolo Ilahay baa kuu barakeynaya. Caqliga iyo cilmiga Ilaahay baa kuu barakeynaya subxana watacaala. Suuratulbaqara nabigu si gaar ah ayuu u ammaanay salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddaad suuratulbaqara akhrin karto, waxaa mar walba xoog badan oo fiican inaad akhriso oo dhegeysi aadan raadin ee aad akhriso, lianna dhegeysigu wuxuu tusayaa calaamadaha leysinimada kamida weeye. Qof daawo raadinayana leysi ma noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay akhri walaalka ama walaasha akhrin karta suuratulbaqara, laakiin haddaadan akhrin karin insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay ku anfacdo cajalada aad dhegeysanayso. Isku day inaad dhegeysato suuratulbaqara bilow ilaa dhammaad. Haddii qur-aanka intaad akhrisa baqaradii hadda aan tilmaamayay nebigu yiri salawatu wasalam sixroole ma hor istaagi karo, intaad akhrisa weli haddaad dhib sheeganayso, problemku maaha baqara. Qur-aanku been ma sheegay, baqarana ma awoodi waayo inay kaa hor lexiso, laakiin adiga dib isugu noqo ama iimaankaaga wax si ka yihiin. Ilaahay qur-aanka markuu tilmaamay wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Shaabad baa Ilaahay ku dhejiyey, shaabad wuxuu ku dhuftay ah mu'min bas, waana mu'minta haddaa rabto in qur-aanku anfaco. Marka iimaankaaga dib uu noqo, mu'min mata. Haddaadan mu'min ahayn qur-aanku waxba kuu tari maayo. Waxaaba laga yaabaaba inuu kaagaba dhibaato kaleba kuusii geysto. Ilahay subxana watacaala muxuu leeyahay? Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Aayadda markuu Alla sii wada wuxuu yidhi laakiin mu'minka dawo ka hele, qofkaan mu'min ahayn oo daalimka ah muxuu ka helaya? Khasaara waxaan ahayn ka heli maayo. Saa darteed waxaan leeyahay walaalaha i dhegaysanaya, haddaadan maanta mu'min ahayn Mu'minnimadu ma aha wax aad u baahan tahay dhib badanna u marto. Haddaadan tukanin mu'min ma tihid. Haddaadan tukanin, Ilaahay subxana watacaala dadkii uu sheegay inuu Qur-aanka shifo u noqonaya ma tihid. Saa darteed waxaan ku leeyahay salaada bilow oo salaada tuko, Alla isku xir, oo wixii Ilaahay subxana watacaala uu ku tilmaamay calaamadaha mu'miniinta la imow. Insha Allahu tacaala Qur-aanku waa ku anfici doonaa, waa ku daweyn doonaa. Waxaan jeclaystay markastoo aan ruqyo sameeyaba qisooyinka aan la kulmo cajiibka ah, iyadoo taasi ay u noqonayso mowduucan qeyb ka mid oo raacitaankeedii, yani qeybtan raacayso ka mid ah in Qur-aanku dawo yahay, inuu Qur-aanku awood badan yahay. Insha Allahu tacaala kulli waa soo wadaa, video clips yaryar baan soo wadaa insha Allahu tacaala.